Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba markaasi falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee cajiibka ahaa, unbelievable-ka ahaa, kulanka aan markaa laba ka wada qoslin doonin. Waa kulanka finalka oo kale ah markaasi kulanka weyn ee Liverpool iyo Manchester City. Kulankan waxaan ku eegi doonaa maxay tahay Liverpool inay markaasi kulankan iska eegto, sidoo kale City maxaan markaasi uga digi doonaa oo aan dhihi doonaa tani waa khatar, mashaakilka labada kooxood, duruufta labada dhinac, dhaawacyada, dhibaatooyinka, waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Marka laga hadlayo labada kooxood, kulankan waxaa la tilmaamayaa horta inuusan ahayn mid sahlan. Liverpool waxay u ordaysaa hal arrin, kuwana waxay u ordayaan in natiijo ay gaaraan. Waa sababta loo leeyahay labada kooxoodba marka ma sahlana, mid kastaba waxay rabtaa gacanta sare iyadoo inay qaadato. Waa sababta aanan u leenaha marka kulankan uu ka duwanaan doonaa dhammaan kulamadii aanu soo daawanay. Labada kooxood waxaan arki doonaa kulan adag oo midkood markaasi uu guuleysan doono, weliba midda guuleysan doonto ku tegi doonaaye. Liverpool waxay iyadu dooneysaa inay gebi ahaanba baabi'iso xilciyaareedka City, guuleysato, aan cidna ka daba hadal ilaa Abriil ay koobka tagaan, isla markaana ay qaadaan. Cagsiga waxay rabtaa City iskuday ah in ugu yaraan soo laabasho ama comeback ay sameeyaan, ay ka guuleystaan ciyaartaasina ay ku dhisaan xilciyaareedkoodu, kadibna safarkii horyaalka iyagu ay aadaan. Marna hadday horyaalka qabtaan, waad ogtihiin iyagu inay adag tahay laga qaado, laakiin maaha Citydan aad arki jirteen taa. Natiijadii 15-kii daqiiqa ugu dambeeyey 3-3 laga dhigay, saddex gool laga soo celiyey, waxay keentay ama ay furtay albaab weyn oo ah markii ugu horreysay taariikhda Champions League inay dhacayso 15-ka daqiiqa ugu dambeeya saddex gool koox in laga soo celiyo, taasoo laleeyahay marka sidee bay Liverpool ku celin doontaa? Duruufta labada dhinac markaanu eegno, naadiga kubadda cagta ee markaasi City xidigo badan baa ka maqa. Marka laga hadlayo ima Liverpool, Konate ayaa ah kan ugu muhiimsan ee kooxda ka maqan. Wararka waxay tilmaamayaan xidiga Arnold in markaas isagu diyaar yahay, Gomezna booskiisu ciyaari doono. Dadka su-aal bay isweydiinayaan oo ah Virgil van Dijk iyo Gomez marka la isbabartaago, yaa si wanaagsan u ciyaari doona, yaase wacdarayn kara marka? Mise macquul tahay labadan inay markaasi si wanaagsan u ciyaaraan? Su-aal baa la iska weydiinaya. Labaduba inay isla ciyaaraan macquul ma tahay? Gomezna waan ognahay sanadihii ugu dambe dhaliila baa loo jeedinayay. Gomezkii aanu naqiino miyuu noqon doonaa mise wuu ka duwanaan doonaa? Waa su-aal la isweydiinaya markaasi. Nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool, waa sababta loo leeyahay Van Dijk mustawihiisa wanaagsan darteed wiilkan wuu la ciyaari karaa. Marka Quansahna macalinkii chance inuu siiyo lama filayo. Wararka marka aad fiirisid, xidiga ugu wanaagsan ee Liverpool ay ku ciyaari karto ee garbaha marka laga tago weerarka, su-aalo badan baa laga keenaya lafsadooda markaas, sababtoo ah kulankan waa kulan go-aamina labada kooxoodba ay rabaan in markaasi natiijo positive mid kastaba uu qaato. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la qiyaasayaa Gakpo in garabka bidixda lagu soo bilaabo. Dadka intooda badan saas bay leeyihin. Aniga laakiin waxaan door bidayaa in Diaz la siiyo. Diaz marka ay timaado muwaajahada hal iyo hal aad buu ugu fiican yahay, waa laacib markaa dhalinta markaa ku fiican, sidoo kale awood u leh inuu abuuro creative, marka orodkiisan aada u fiican yahay. Marka sababtaas baa aniga uga doorbidayaa in Diaz la siiyo bedelka Gakpo, walow dadka intooda badan ama reer Liverpool ay leeyihiin hala keena Gakpo. Marka Nunes kulankan weli wuxuu heli doonaa markaasi fursad kale, maadaama Jota uusan awoodin inuu ciyaaraan 100% uusan ahayn, lagana shakinayo kulankan oo dhaawaca markaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool qadkada dhexe waxaad arki doontaan Mac Allister, Dominik Szoboszlai iyo Gravenberch, haddii uu Mac Allister dhaawacmanayn marka la ego, laakiin hadduu diyaar yahay waxaan dhihi lahaa Mac Allister ciyaarsiiya. Weerarka su-aalo badan baa laga keenaya seel markaasi lagu ciyaaraya. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool weerarka Salah xaadir buu ahaan doonaa, Gomez iyo Van Dijk, Arnold iyo Robertson, saas buu Kelleherna goosha buu isagu noqon doonaa. Horta saxdan waa tan ugu macquulsan ee Liverpool. Liverpool kulankan waxyaaba badan baa u muhiima, laakiin dhanka City aan kasoo galno. City markaad eegtid, waxay iyadu qaadan doontaa xidigo dhowr ah, laakiin aniga ma qabo kulankan inay u baahan yihiin in markaas ay ciyaaraan markaasi saddex saddex, ma qabaan saddex difaaca. Waxaan qabaa shax joojin karta oo cajiiba. Horta Gvardiol gudaha soo geli, Nathan Ake gey markaa garabka, Waayo kulamadii ugu dambeeyey Gvardiol halkii laga rabay inuu isagu shub noqdo, ninkii wuxuu iska soo baxay isla markaana noqdayba laacib ay adag tahay inaad markaasi fahamtidba. Gvardiolkii wuxuu iska noqday Maguire, ma garan kartid markaas sida isagu u ciyaaraya, yani su-aalo badan baa laga keenay. Sidoo kale Kyle Walker waxaa waaye mid ka mid a kuwa ugu liita, waayo nadiga markaad fiirisid City xidigo badan baa ka dhaawacan oo Rodri, Oscar Bobb, Ruben Dias, Kovacic, Stones xitaa waa la tilmaamaya, laakiin lama garanayo. Jug buu qabaa xitaa Kovacic, Doku dhaawac baa leeyahy. Marka mushkilad waaye haddii sidan ay yihiin markaas, laakiin bedelkiisu Stones oo kale hadduu diyaar yahay, center back ciyaarsii, center back ciyaarsii. Kyle Walker kursiga keed ka dhig, ha kursiga keed ka dhig, waa muhiim. Nunes ani waxaan qabaa Bernardo Silva ha ciyaaro booskiisa, garabkana Foden gey, sidoo kale Ilkay Gundoganna benchiga dhig, ama De Bruyne iyo Ilkay Gundogan midkood ciyaarsii, sababtoo ah isla ciyaaristoodu kooxda bay kaa dilaysaa, isla ciyaaristoodu wax weyn bay kaa qaribaysaa, isla ciyaaristoodu mushkiladda labadaba ma difaacayaan. Fiiri imise xidiga garoonka ugu jirto, hal laacib oo burburiya maaha. Markaa fiirisid xidiga dhammaan laacib qadaxa weerar waay. Nunes markaa fiirisid, De Bruyne markaad eegtid, Bernardo markaad eegtid, Ilkay Gundogan, Rico Williams ama Rico Lewis, dhammaan xidigahaas waxay yihiin marka kuwa sidaas ah oo mushkilad iyagu qaba. Marka Erling Haaland markaa fiirisid waa markaasi arrin kale oo mushkilad leh oo saameyntiisa leh markaas. Marka waan arki doonaa, mana sahlana runtii. Nadiga kubadda cagta markaasi City waxay u baahnaan doontaa inay istiraahdo kubad ma raba aniga, ha kubadda qaado, waayo City meelo badan bay ku liidataa. Pressing markii la yidhahdo, kubadda cadaadiska kuma fiicna. Waa sababta aan u leeyahay marka masaaxo inaan sameyna block Mourinho noqo. Xidigaha qadka dhex waa wada weerar. Difaaciya markaa fiirisa, xidiga soo difaaci kara ma laha, difaacaagu waa liitaa. Waxaasoo mushkiladaha marka afar difaaca u noqo, 4-4-2 ciyaar. Janis dhahaasina xidiga qadka dhexe oo lafta ay qaadaan jibinaya keen, oo uu ka mid yahay Matheus Nunes, muxuma isagu Grealish hadduu diyaar ku yahay keen, Ilkay Gundogan iyo De Bruyne midkood ciyaarsiiya, ama De Bruyne kursiga keed ka dhig ama kan dhig dib afka weeriyaan gadaashiisa gey, laba qadaxoo joojiyaalo macquulana keen. Waayo laa Bernardo walaa De Bruyne walaa Ilkay Gundogan Liverpool kama hortagi kartid, macquul maaha. Adi koorna iyo waxaa heli karta markaas iskaga raadso, laakiin Liverpool ma aragta ciyaar furan kula ciyaara macquul maaha zamanka hadda la joogo, waqti xaadirkan. Liverpool waxaad u baahan tahay ka difaaco, block rasmiya sameyso, counter attacka Savinho iyo Doku kii ku diyaar u tuur, ha qaato, ha dhaliyo, halaan loo tuur, ha dhaliyo. Ma la waayey basaan bas ma diidina dhigata, ha ku tasho afar gool iyo waxba ama shan gool ku tasho, 5-1, 4-1, 4-0, wax intaa ka yar ma jirto. Liverpool mustawiyada ku jirto waxay tahay taabasho saddex jeer markay taabato gooshaada bay kubadda taallaa. Waa sababta marka Liverpool aan ugu saadaalinaya maanta inay guuleysan karto, weliba natiijo weyn, haddii shax waxaan kuu sheegay darteed ka duwan oo Pep Guardiola difaac uu geli waayo kambi inaan la isla gaarin xisaabta ku tashada. Haa, markay ugu yartaa ciyaartan 3-0 ay ku dhamaanay, 3-0, 4-0, 5-0 midkood, ama 5-1, 4-1, 3-0, shaki ma ku jiro. Marka dhammaan waa iska markaasi araadeedu, adigu fikirkaaga ayaa ka weyn wax walba. Commentiga hoose nagula wadaag wixii fikraa. Marka sii share garee, saxbadna wadaaga. Salaam.